Media Corporation. Maraykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu saari doonaa diiradda. Warka waa uu culus yahay sida xaqiiqada ah. Warbaahinada dowladda Soomaaliya waxay dadka u sheegayaan iyo xaqiiqooyinka jira waa kala labo inta badan. Marka ku soo dhowaada SMC, sir baan idin siinaynaa dalka xaaladiisu meeshay u guurayso. Jaamicaddan kaga bogta haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dalka Soomaaliya waxa uu galay weji cusub ayuu galay marka loo fiiriyo qaabkuu u guurayo juquraafi siyaasadeedkiisii iyo weliba xitaa juquraafi dhuleed, haddii ma arkayse Ilaahay aanu badbaadin waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken way wada hadleen maantay, laakiinse waxaan rajaynayaa warbaahinta dowladda sida ay warka u dhigtay warku waa uu ka duwan yahay, waa war ka duwan sida warka loo dhigay iyo waxay ka wada hadleen. Laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud wuu isdardaray, wuu isdardaray. Ma taqaanaa ooliyada iyo bensiinku isku qasay shaaha? Waxaan saas u leeyahay, maalintii shalay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoonka ku dhiftay xogayaha Aqalka Cad ee Maraykanka ayuu telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi, waxaanu rabnaa ciidamada ATMIS in ay ku nagaadaan Soomaaliya oo la siiyo wakhti dheeri ah. Xasanka sidaasi dhahaaya waa ninka ayaan dhoweyd dalbaday in ciidamada ATMIS dhammaantood ay ka baxaan dalka Soomaaliya 2024-ka dabayaaqadeed, wuxuuna ku fakeray in ciidamadaasi haddii dalka Soomaaliya laga saaro, yacni doorasho aan lagu khasbi karin bacdama ay ilaaliyaan. Isaga sidaasuu u fakeray. Xitaa William Ruto oo ah madaxweynaha waddanka Kenya ayuu fariintaasi u dirsaday White Houseka. Waatan William Ruto uu yidhi haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan waddanka Soomaaliya, Soomaaliya Shabaab ayaa la wareegaya. Markhaati waa ka wada ahaydeen. Laakiin isbeddelka degdega ah Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku yimaaday ayay la yaabeen gaaladii. Maraykankiyaa yaabayba. White Houseka markuu la hadlay waxaa lagu yidhi, Xasanow, ayaan dhoweyd sooma aadan dalbanin ciidamada ATMIS Soomaaliya macnihii hana looga saaro sanadkan markuu dhammaado? Adigu ma dalbaninoo haa? Maxay tahay haddana ciidamada ha ii joogaan? Saasay ku dhaheen White Houseka. Waa shalay telefoonku u diray. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud haddana isla Xasankii wuxuu telefoon u diray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Maraykanka Antony Blinken ayuu telefoon u diray. Inaad ka aragteen ma ogi baraha bulshada. Isla sidiiuu ku yidhi, macnihii dowladdu inay iska warqabto oo lakab lakab ay tahay ma oga miyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Yani haddii White Houseka uu la hadlay xogayihiisii arrimaha dibaddana maanta uu la hadlaayo, Soomaali ma u malaya Xasan Sheekh Maxamuud qabiilaadkii u kala warramayey iyo maamul goboleedyadii miyuu u haystaa? Anugu waa la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Antony Blinken maxaa dhex maray? Marka Xasan wuxuu yidhi, waxaan rabaa ciidamada ATMIS in dalka ay iigu nagaadaan. Isbeddelkan goormuu ku imaanaya? Markii William Ruto uu White Houseka deal la soo galay. Can you understand? Xasan Ruto intuusan aadin Maraykanka wuxuu taagnaa ciidamada ATMIS ha ka baxaano dalka. Laakiin Ruto markuu tegey White Houseka kadib deal uu la soo galay Maraykanka William Ruto, Xasan isla markii haddana uu isbedelay, wuxuu yidhi ciidamada ha ii joogaan. Sababtuu isu bedelaa marka hadda aan kuu sheegi doonaa. Sababtuu isu bedelay haddaan kuu sheega aniga. Marka Antony Blinken wuxuu ku yidhi, Xasanow dhegayso, war dowlo waraaquu ku yaallaa layidhi, war dowlo waraaquu ku yaallaa. Ma dalbatay ciidamada ATMIS inay dalka ka baxayaan?
Dalabkaas ma dhiibatay? Haa, kaasaa dikreeto ah baa layidhi, ma shaqaynayso ayuu ku yidhi. Sidii gabadhii haystay koreedegee usiley koreedegee daanyeerko koreedegee usiley koreedegee daanyeerko, ma shaqaynaysaa layidhi. That doesn't function. Adigaa yidhi ciidamada ATMIS ha iga baxaano before 5-6 days, haddana ha ii joogaano, ma shaqaynayso. Way baxayaan, way baxayaan. Afkaaga iyo dhagahaaga ha ismaqlaana la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada ATMIS ha ii joogaano inuu haddana dhaho isagoo fayraska waa iska sidaasi, iska dulqaata, casharku wuu adag yahay caawa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada ATMIS ha iga baxaano daraad isagoo lahaa adduunyada uu sidaa ka dalbaday, Etoobiya ha iga baxdo, Burundi ha iga baxdo, ATMIS oo dhan ha iga baxdo, inuu daraad dalbado, maantana inuu dhaho ATMIS ha joogto, yaa usoo sheegay? Ma kuu sheegaa? Waxba qarin maaye, wadka aluu leeyahay Ingiriisaa usoo sheegay. Soomaaliya waxaa ka socda dagaal khatar ah ayaa ka socda meesha, waa la isgumaystaa, dana ayaa la kala bursanaya. Ingiriis iyo Maraykan way isleeyihiin, laakiin haddana iyagaa isriixaya. Ingiriisna wuxuu rabaa Soomaaliya inuu joogo, Maraykanna wuxuu rabaa meeshoo dhan inuu la wareego, sida Yurub uu maamulo oo kale inuu wada maamulo xagga oo dhan Geeska Afrika. Qodobkaasi ma haysataa? Okay. Haddaba William Ruto dowladda Maraykanka heshiis buu la soo galay. Heshiiska lala soo galay aan kuu sheegaa, bal tirada ha qaldin, qalin iyo buug qaado, meeshaan wax badan ka ogow. Waa haddii siyaasadda aad danaynaysid. Haddii filter aad danaynaysidna, filterka meelaha lagu xirxiraayo hadda aad TikToka iyo meelahaasi. Maraykan isagoo yaaban ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay afkiisa wuxuu ka soo yeersiiyey, waxaan rabaa ciidamada in la iga saaro. Maraykanna meel uu maruu lacaa. Ruto aa loo yeeray. Marka Ruto waxaa loogu soo dhoweeyey White House-ka si heer caalami ah. Wadamada Africa inta badan marka ay iska tagaan, wasaaradda gaashaandhigga iyo amar intoo lasoo siiyo iyo xogeyo aa soo dhoweynaya, laakiin madaxweynihii u istaagay. Danta Maraykankaa gashay. Maxay tahay dantaasi marka? Ciidankan hadda jooga shuraakaa lagu yahay oo Soomaaliya ilaaliya. Warkayga aada u faham. Shuraaka ma taqaanaa? Waxaa shuraako ku ah, yacni dhaqaalaha la siinayo ciidankan Soomaaliya jooga, Ingiriis, Faransiis, reer Yurub, Maraykan, waxaasoo dhan shuraakay ku yihiin. Laakiin Maraykan wuxuu rabaa shuraakadaasi inuu ka baxo, isaga meesha gacanta ku wada dhigo. Fahna casharkaya. Okay, shuraakada see looga baxaa marka? Shuraakada waxaa looga bixi karaa ciidankan inuu baxo, meeshiina firaaq aanu dhicin, ciidamo kale ay yimaadaan. Ciidamada kale ee imaan doona marka Maraykanaa u madax bannaan. Qorshaha Ruto loogu yeeray waa sidaas. Haddaba dhiilka waa la kala qaatay. Ciidanka hadda baxaya, ciidanka bedeli doona haddaa la qoraya. Etoobiya laga qori, Burundiya laga qori, Uganda laga qori, Kenya laga qori. Laakiin ciidanka cusub ee kuwaan hadda jooga markay baxaan bedelaya waa ciidan Maraykan gacantiisu u bannaan tahay, wakiilna ay uga dhiganayaan lamber 1 Kenya. Dabcan Itoobiyana dhiilkeeda way leedahay, inkastoo macnihii culays burbura uu haysto, laakiin hadda Kenya ayaa mas-uuliyadda la saaray. Haddaad maqashay marka Kenya Xibin joogto aan ahayn NATO ayaa laga dhigayaa, koraa loo qaadayaa. Danta la leeyahay waa sidaas. Alloore marka Ingiriisku wuxuu saldhigtay haddii meeshan lagaa buriyo xataa Somaliland iyo Puntland macnihii gacanta ku qabsuu isdhahay, oo meeshaas Imaaraad baa jooga sooman, Imaaraadna waa Ingiriis fahniya. Already meeshiina wuu sii rahmaday. Sidee buu u rahmaday? Wuxuu u rahmaday Caalmadow meel ay dhahaan ayaa la duqeeyey, ma maqashay? Duqaynta Maraykan baa fuliyey. Anaa jooga waay, macnihi anaa waa joogaa waay. Iswaalwaalka iska dhaafa. Yacni waxaana og tihiin markii Maraykanka uu soo degay Balidogle, Shabeellada Hoose, statekan Maryland, Ingiriisku wuxuu damcay Maraykanka inuu la deguu damcay. Haddaad og tihiin, fayrusaa la igu soo furaya. Maraykanka wuxuu damcay inuu la dego, laakiin waa laga diiday. Waatan marka Baydhabo uu saldhig ka dhigan doono Ingiriis. Ingiriis ilaa hadda Baydhabo uu degan yahay. Labadaba waxay degan yihiin dhulka Digil iyo Miriflaha ah, laakiin Maraykan iyo Ingiriis oo isu dhow haddana inay isku saldhig degaan Maraykan wuu diiday. Saa awgeed marka luqmadda afka la gelinaayo qofna qofka kale wax uma ogola. Adduunka nin walba dantiisuu fiirsanaya, dowladuhu waa kala dan, laakiin maslaxad caam oo guud bay leeyihiin. Qodobkaasi waa fahamtay soomaan? Alloore marka Xasan dhankee buu jiraa? Maraykanka waxaa ka hor yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Maraykan wuxuu taagan yahay Xasan xaaruu imarinaya aniga. Saa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud nin isku dhex qasmay oo isku dardarsamay oo meel loogu hagaaga aan lahayn waay. Maxaa la dhihi jiray? Kasnaageed kadadloob rageed kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma ahan, saasay dhihi jireen Soomaalida soomaan. Xasan Sheikh hadda heshiis haddii Maraykan uu la galo, haddana Imaaraad uu yimaado, Imaaraad haddana Qatar, had walba dowladdii markaasi ama qofkii la kulma kaasuu nacam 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 leeyahay. Kitaabkaaga nacamaa ku taalla, kitaabkaaga nacamaa ku taalla, kitaabkaaga nacamaa ku taalla. Marka brotocool iyo ma arkaysa wardowla waraaquu ku yaalla meel loogu hagaaga male. Sababtuu isugu dardarsamayna waa tan hadda uu bilaabay in ma arkaysa bidixda uu dadka ku salaamo. Madaxweynihii dhammaa haddaad ogeydeen in masaajid uu kabaha la galay, hadda bidixduu dadka ku salaamaya. Soo gacanta midigtaa dadka gaala Islaam iskuma salaamaan. Madaxweynaha Soomaaliya bidix inuu dadka ku salaamuu bilaabay. Marka haa, Fartuun Malaaq sagaal qofood oo isku dhex jirta horaan u sheegnay soomaan. Tiyuu ula tegey marka macnihii reer galbeedka atooraha lugayuu ula tegey. Atoorihii lugay marka wuu fiiriyey, mar garaamkii ciidamaduu cunay, mar dana buu laayey, mar hubkii qaranku wuxuu u dhiibay baashiisa. Way fiiriyeen, weji male, waa mumbo jumbo. Af Ingiriisiga kelmaddaasi mumbo jumbo waxaa weeye ujeedda ka jeedda la'aan, wax isku daba wareegsan sidii ukun oo kale u abaaburan, ubaaburan uu dhahaa kuusoo ku tawaaray oo kale u noqday Xasan. Waa kan hadda bidixda dadka ku salaamaya, waa kan ma arkaysa macnihi masaajid kaba la'aan la galay, gaaladii ayaaban. Marka Maraykanku Xasan wuu ka hor yimaaday, wuu ka badbatay. Marka Maraykan marka waxay rabaan Xasan inuu dhaafo markaan meesha. Sidee buu u dhaafi karaa? Wuxuu u dhaafi karaa qorshihii uu ku joogi lahaa, wixii difaaci lahaa in meesha laga qaado. Maxaa difaacaya marka? Ingiriiska ayaa shidaalada uu heshiis kula galay Xasan. Ingiriiskana anaa kuwaduu leeyahay Xasanow, Baydhabo anaa kuu jooga, inta anaa kuu jooga, Puntland anaa kuu jooga, Somaliland anaa kuu jooga. Ingiriis saasuu macnihi Xasan u sheeg sheegaya. Laakiin haddii nidaamkan hadda macnihii Ingiriisku uu wax ku leeyahay meesha laga qaadana, nidaam cusub oo ciidan cusub oo Maraykan ka amar qaadanaya oo Kenya u wakiishay haddii Soomaaliya la keeno, hadhowda iska bax waay sooman Xasan. Marka yacni siyaasadda waa sidaasi. Marka haddaad ogeyd marka ciidamada ATMIS military oo keliya inay ahaayeen, dealka la siiyey Kenya xataa waxaa ku jira balays.
Xasan Sheekh Maxamuud sowma dhihin ciidamada balayskan doonaynaa 100,000 in la gaarsiiyo si milatariga uma baahnina looga takhaluso. Balayska Soomaaliya ee ajnabiga ah xitaa qandaraaska waxaa qaatay Kenya ayaa qaadatay. Waxaa laga dhigay 250 milyan oo dollar in Maraykanka uu siiyo bil kasta. Hadda Kenya qorshahan Soomaaliya macnihii inay wakiil ka tahay ciidamada cusub inay diyaariso shirkadihii Ciraaq ka shaqayn jiray oo kale, Black Waters la dhihi jiray, oo ciidamada qora oo askarta macnihii nidaamiya oo kalea la samayn doonaa. Waxay qori doonaan ciidamadii Soomaaliya macnihii la geyn lahaa, meeshii laga qori lahaa iyagaa yaqaana. Waxaana u badan ciidanka la qori doono dowladda Itoobiya ciidamadeeda. Itoobiyaanka ayaa aad loo soo qori doonaa ciidanka cusub ee ATMIS-ta cusub ama AMISOMta cusub ee William Ruto uu wakiil ka yahay. Ruutuna waa nin Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda. Inkastoo Kenya danteedu tan Soomaalida ay ka dhan tahay, haddana dee Ruto waa Farmaajoay isu dhow yihiin marka loo fiiriyo. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Maraykanka markay wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud maantay iyo isagu xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken, Xasan intaas keliya looguma ekaynin. Xasan wuu tuugtamay, wuxuu ku yidhi: "Amerikaanow, ciidamada ATMIS ha ii joogaano, sanad extension ha loogu daro 2024-ka dabayaaqadeeda Soomaaliya inay ka baxaan, haa, sanad dheeriya ha la igu daruu yidhi. Jawaab waxaa looga dhigay: "Adiga sowma dhihin daraad ciidamada ATMIS ha iga baxaano? Haa, way baxayaana lagu yidhi. War dowlana waraaquu ku yaallaa." Intaas keliya looguma ekaynine, warqadna waa lagu soo dharbaaxay, kulli ciidamada way baxayaana la yidhi. Hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud cawada miir male. Ana runtaan kuu sheegaya, cawada Damuljadiid miir ma lahan, way yaaban yihiin. Waa goor dagaal ay ku abaabuleen Baydhabo, waa goor ma arkaysa Puntland dagaal ay ku abaabuleen, waa goor ma arkaysa macnihii ay damceen in Soomaalida ay qabsadaan iyo Soomaaliya oo dhan. Xisaabtii caawa way ku xumaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka god khayaana ha qodin. Soomaalidu waxay dhihi jireen: haddaad qodidna ha dheeraynin, inaad ku dhici doontidba lama ogey. Marka ajnabi baan u jilicsanaanayaa, shisheeyaha aad baan ma arkayse wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed shisheeyaan ka helinaya anoo madaxweyne ah. Natiijadeedu caawa wuu hayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma faraxsana Damuljadiid caawa. Masaajidada siday u taagnaayeen baa ka dhab ah. Baraha bulshada fidnay wadaan, kicin bay wadaan, way soo xirantay. Aniga hadda xaqiiqan ka warramaya, wax loobaan kuu sheegaya. Ama meeshaan brobaganda iyo been uma soo fadhiisanno, wax la hubo oo xaqiiqa. Warka wuu culus yahay caawa. Xasan Sheekh Maxamuud way ku culus tahay caawa. Waxbayaysa been idiin sheegin. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya waxyaabaha ay soo saasaareen, madaxweynaha Soomaaliya oo taleefon kula hadlaya Antony Blinken, macnihii ay ku soo dhejiyeen laba sawir oo taleefon ay dhex dhigeen iyo warka ay sheegayaan xoojinta argixisla dirirka, wanaagga dowladda Soomaaliya waajibkeeday gudatay, dalaqdam waay. Warbiyeysi hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud caawa dowladdiisii hadda islaamihii odayaashii dhan hadday dalaqdam leeyihiin, dowladdana inaan dalaqdam aan u isticmaalno maxaa diidaaye? Wax diidaaye male. Marka ilan erey walba qof baa bixiya, maogta? Aniga hadhahadhaa baan bixiyey. Gabadhaasi gafuurka soo duubatay haddii dalaqdam ay bixisay, rag ma caynina, iyadaa iscaysaye. Gabdhihii o dhan way ka xumaadeen hadda oo dhammaanteena dalaqdam baan nahay, way yaaban yihiin. Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud say u lahayd marna ha la iga bixiyo, marna ha la igeliyo ciidamada, marna ciidamada ha la iga saaro, marna dalaqdam. Caawa dalaqdamtii ay taagan tahay, dam wax nuuxsanaayo male. Xasan isagaa laga noogaye. Ma ogtahay qofka jimcaha markuu dhiman rabo arbacadii waa la dareemayaa, macnihii laxda barideeda ku dhac, faraska saynta ka qabso, haraataha kugu dhufto afar feerood eber, dameerka macnihii xaniyaha ka taabo, Baf afar ilkood eber. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkayse ratiga naaskiisi weyn qallooca qabso, haraatidii kugu dhufto dalaq dam. Maxaa u geeyey ciidamada iga saara, isagoo rabay in teendhadii uu ka baaqsado, isagoo rabay Digil iyo Mirifle inuu qabsado? Iga saarada iyo ciidanka hadda uu diyaariyey uu u diraayo Baydhabo iyo Bakool iyo Shabeelle isku aadan tahay, ma aragta, iyo Baraaw hubkan uu ka dejinayo. Ha hadda dalaqdam waayehe. Laba jeeruu wacay Maraykanka shalay. Xasan Sheekh ma xishoodo. Xalay telefoon u diray, shalay telefoon u diray White House-ka. Muxuu yidhi ma taqaanaa? Xogayihii Aqalka Caduu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ciidamada ATMIS inay ii joogaan."